Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka National TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda agagaarka caasimadda Ukraine, qaraxyo xoogan oo laga maqlayo caasimadda Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Maraykanka oo qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee ka dhan ah madaxda Soomaalida, xayiraad ayuu ku soo rogay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida oo uu ku eedeeyey inay carqaladeynayaan doorashada Soomaaliya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay saameynta dagaalka Ukraine, fariinna u dirtay dhinacyada dagaalamaya. Ciidanka Gorgorna waxay soo afjareen koox weerartay deegaanka Bariire. Wararkaasi iyo kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Sabti, 26-ka Febraayo sanadka 2022-ka. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahadcelinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Aan ku bilaabo Ruushka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku waramaysa in deegaanka Koonfur Galbeed ee Kiyef lagu garaacay laba gantaal, mana cadda halka ay bartilmaameedyadu ahaayeen. Sida laga soo xigtay maamulka magaalada Kiyef, mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay dhismo la degan yahay. Reuters ayaa sidoo kale ku waramaysa in mid ka mid a gantaalada uu ku dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Kiyef. Dhinac kale, Ruushka waxay ku dhow yihiin inay qabsadaan caasimadda Kiyef, laakiin waxay la kulmayaan iska caabin xoogan. Militariga Ruushka. Militariga Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay in cutub ka tirsan ciidanku ay u suurto gashay in ay iska caabiyaan ciidamada Ruushka meel u dhow saldhigooda oo ku yaala waddo weyn oo magaalada ah. Muuqaal cusub ayuu madaxweyne Volodymyr Zelenski ku yidhi: "Ma dhigi doono hubkayaga, waan difaaci doonaa dowladnimadeenna." Laakiin xogayaha amniga qaranka iyo golaha difaaca Oleksiy Danilov ayaa u sheegay shabakadda wararka ee Ukraine in ciidanku ay gacanta ku hayaan magaalada Kiyef. Ciidamada Ruushka waxay qabsadeen magaalada Melitopol ee gobolka koonfurta Ukraine, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka Ruushka ee Interfax iyo Sputnik oo soo xiganaya wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Melitopol waa magaalo weyn oo u dhow dekadda muhiimka ah ee Ukraine ee Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski wuxuu diiday dalab uga yimid xukuumadda Washington oo ahaa in laga caabiyo sidii looga soo saari lahaa dalka, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanka. "Dagaalka ayaa halkan ka socda, waxaan u baahannahay hub," sida ay baahisay wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka oo si toosa ula socday wadahadalka. "Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay caawiso madaxweyne Zelenski," ayuu yidhi wargeyska Washington Post oo soo xiganayo saraakiil u dhalatay Ukraine iyo Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine ayaa si weyn loogu ammaanay jawaabta uu ka bixiyey duulaanka Ruushka uu dalkiisa ku soo qaaday. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanayso jeediyey wuxuu wacad ku maray in uu sii wadi doono dagaalka. "Marka aad inaga soo weerartaan, waxaad arki doontaan wejiyadeenna, balse arki maysaan dhabarkayaga," ayuu yidhi Zelenski. Wixii kusoo kordha xaaladda Ruushka iyo Ukraine wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, dowladda Maraykanka ayaa mamnuucday in mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale oo Soomaali ah ay u safraan Maraykanka, iyadoo ku eedeysay inay waxyeeleynayaan canaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Maraykanka uu soo rogay xayiraadda fiisaha kadib markii Soomaaliya ay dib ugu dhigtay doorashadii baarlamaanka 15-ka Maaj, taasi oo ahayd in lasoo gebagabeeyo Jimcihii shalay. Go-aanka Washington ayaa yimid kadib markii lagu guuldaraystay wakhtigii ay u qabatay madaxda Soomaalida inay kusoo gebagabeeyaan doorashada golaha shacabka oo ahayd 25-ka Febraayo. "Hadda waxaan kusoo rogaynaa xanibaado fiisa ah iyadoo la raacayo siyaasadan ka dhanka ah tiro ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kale si kor loogu qaado isla xisaabtanka falalkooda is-hortaaga ah," ayuu Blinken ku yidhi bayaan ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka. Blinken ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan, balse waxaa la rumaysan yahay in si gaar ah ayaga loogu wargeliyey. Doorashada baarlamaanka oo soo bilaabatay bishii Nofembar ayaa ah mid dadban oo ay ku lug leeyihiin odayaasha beelaha soo xulaya.
275-ka xubnood ee Golaha Shacabka, iyagoo dooran doona madaxweyne cusub waqti aan weli markaasi la cayimin. Kooxda Shabaab oo inta badan weeraray iyo qaracyo ka geysta caasimadda Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa sidoo kale caqabad ku noqday doorashadan, waxaana bartamihii bishii hore ee Febraayo weerar ismiidaamin ah lala beegsaday bas ay saarnaayeen ergooyin doorasho, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof magaalada Muqdisho, inkastoo ergada wax dhaawac ah soo gaarin, sida dowladdu sheegtay. Waa tahay, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar National TV, kadibna fura gambaleelka. Wararka doorashada intaan ka bixin, waxaa dib u dhac ku yimid doorashada lix kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaas oo lagu waday in maanta lagu qabto magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay guddiga SEIT ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in arrimo farsamo awgeeda ay sababeen dib u dhaca doorashada la qaban lahaa maanta. Guddiga ayaa sidoo kale isbeddelkan ku wargeliyey murashaxiinta tartamaysa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada Hirshabeelle waxa uu ku wargelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta in uu dib u dhac ku yimid qabsoomidda doorashadii loo madlanaa in maanta la qabto sababo farsamo awgeeda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle. Kuraasta mid ka mid ah oo isha lagu wada hayo in la qabto doorashadooda waxaa u tartamaya afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, oo maalmo ka hor kasoo laabtay dalka Turkiga oo loo qaaday dhaawiciisa. Si kastaba, dib u dhacan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan waqti cusub lagu kordhiyey jadwalka doorashada Golaha Shacabka, waxaana Golaha Wadatashiga Qaran uu isku raacay in lasoo gebagabeeyo 15-ka bisha soo socota ee Maarso 2022-ka. Qeybaha dhexe ee wararkeenna ayaan joognaa. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in xaaladda kasii daraysa ee dalka Ukraine darteeda ay dowladda ka fikirayso sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran gudaha dalkaasi colaadda cagaha la galay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine ugu gacan haatiyey inay la xiriiraan safaaradaha ay Soomaaliya ku leedahay magaalooyinka Brussels iyo Berlin ee dalalka Biljimka iyo Jarmalka oo u dhow Ukraine. Marka la eego xaaladda amni ee ka jirta dalka Ukraine, dowladda Soomaaliya waxay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, oo ay ku jiraan ardaydu, in ay la xiriiraan safaaradaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loogu fidiyo caawimaad deg deg ah loogana daadgureeyo dalkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta waddooyinka suurtagalka ah ee dadka Soomaaliyeed looga daadgureyn karo dalka Ukraine iyo bixinta adeegyadooda qunsuliyadeed ee muhiimka ah. Dowladda Soomaaliya wax safaarad ah kuma laha Ukraine, waxayna qaar ka mid ah Soomaalida ku sugan noo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan 200 oo qof, kuwaas oo u badan arday wax ka barata jaamacadaha dalkaasi. Warbaahinta dowladda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka soo xigatay in 30 qof oo Soomaali ah oo ku xirnaa waddanka Ukraine xabsiyada laga sii daayey si ay noloshooda u badbaadsadaan. Dadkan la sii daayey ayaa la filayaa inay ka baxaan dalkaasi, waxaana socdo dadaalo ay wado wasaaraddu oo lagu doonayo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku tagaan dalalka deriska la ah Ukraine, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Ugu dambeyn, haddaan eegno wararka aan ka helayno Shabeellada Hoose, waxay sheegayaan in kooxda Shabaab ay deegaanka Bariire ku qaaday. Wararka aan ka helayno Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay deegaanka Bariire ku qaaday weerar culus, balse aan u dhicin sidii loo qorsheeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay sawirada meydadka ku dhowaad 30 dagaalamo oo dagaalyahanadii weerarka ku qaaday deegaankaasi ka mid ah. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiisha militariga Soomaaliya ee Bariire ayaa baahisay in ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ay deegaanka Bariire ee Shabeellada Hoose ku dileen 29 xubnood oo ka tirsan Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegtay inay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab oo ahaa inay weeraraan fariisimaha ciidanka xoogga ee Bariire. Howlgalkaasi oo ay fuliyeen ciidamada ururka toddobaad, guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo ka dhacay duleedka Bariire ayaa lagu laayay dhammaan kooxihii isku dayay inay soo weeraraan deegaanka, sida ay sheegeen saraakiishu. Waxaa la soo bandhigay sawirada meydadka Al-Shabaab oo la isku keenay hal goob, waxayna saraakiisha Gorgor sheegeen inay soo afjareen dagaalyahanadii soo weeraray. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaan wax war ah ka soo saarin weerarkaasi la sheegay inuu ka fashilmay.
Al-Shabaab ayaa inta badan fulisa weerarada noocan ah, iyagoo aada u gaada ciidanka dowladda oo saldhigyadooda ay ku weeraraan. Mararka qaar waxay inta badan ka fuliyaan goobaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka joogaan gobolada Shabeelooyinka iyo Jubbada Hoose. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeenoo wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.